Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaynu isdultaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Qatar iyo sidoo kale Israel halka ay kala marayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanka marnaba aysan ku farxin arrimaha ku saabsan duqeyntii Israel ay ku qaaday magaalada Dawxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Balse Israel waa ay jawaabtay, waxaana ay tilmaamtay in dana Maraykan aysan ku shaqaynaynin oo ay iyagu go-aanadoodu ay leeyihiin. Haddaba maxaa ka dhex tafan Israel iyo Maraykanka? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Qatarse waa ay hadashay, waxaana ay sheegtay in duqeynta markay dhacday 10 daqiiqa kadib lagu wargeliyey dowladoodii in duqeyn laga fulinayo magaaladooda Dowxa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan sidee ayuu u fashilmay nidaamyadii heer reedaar ee difaacyada ahaa oo ay dowladda Maraykanka ay ku lahayd dalkaasi Qatar iyo sidoo kale kuwa dowladda Qatar iyaduba ay lahayd. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale qodobada intaan ku guda jirno daawadayaal aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Imaaraadka iyo Qatar oo shir deg dega uga soconayo magaalada Dawxa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxa ay warbixin ay u dirtay golaha ammaanka, kaa oo ashtika ay kaga tahay arrimaha ku saabsan duqeyntii Israel ay ku qaaday magaaladaasi Dawxa. Qodobadaas iyo sidoo kale Israel oo ka walaacsan jabka xoogan iyo halaaga ku haysta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, intiinay nagala socota barteena YouTube ee Xasan Awey, subscribe inoo saara channelka, sidoo kale gambaleelka furta si aad u heshaan xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ku baahinayno. Haddii aad nagala socoto barta Facebookna, fadlan soo follow garay si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada caalamka ee xilligani ka taagan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Markaan waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo Qatar. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladiisa marnaba aysan ku farxin arrimaha ku saabsan duqeynta Israel ay shalay ay ku qaadeen magaalada Dawxa, halkaasi oo ay dooneysay inay ku bartilmaameysato xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Xamaasa. Wafdiga Xamaas ee ku sugan magaalada Dawxa ayaa waxa ay u fadhiyeen siday uga arrinsan lahaayeen soo jeedinta Trump ee ku saabsanaa in xabajoojina laga hirgeliyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxa ay hogaanka Maraykanka, gaar ahaan Trump, uu shaaca ka qaaday in waxa ay ku kacday Israel iyada gooni ay u tahay keliya, aysanna jirin wax dowladda Maraykanka ay la ogeyda. Balse Israel dhankeeda waxa ay ku andacotay in ay ka warhaysay dowladda Maraykanka ayna ku wargelisay duqeynta ay ku qaadeen magaalada Dawxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Sidoo kale waxa uu Trump uu shaaca ka qaaday in marnaba aan lagu farxi karin duqeyntii ka dhacday magaalada Dawxa, waxaana uu tilmaamay in Israel iyo sidoo kale Maraykankaba aysan u daneyneynin ama badana Maraykanna iyo mid Israelba aysan wadin. Balse waxaa ka daba hadlay safiirka Israel ee u fadhiya Qaramada Midoobay, waxaana uu u jawaabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa uu yidhi: "Annaga kuma shaqeyno dana Maraykan iyo sidoo kale aragti Trump uu qabo, balse waxaan go-aan ka gaarnaa mar weliba meesha aan doonayno inaan duqeyno. Keliya Maraykanka waxa uu nagu leeyahay," ayuu yidhi, "in aan ku wargelino meelaha iyo sidoo kale xubnaha aynu bartilmaameysanayno, balse go-aanadeeni annaga ayay gooni inoo yihiin," ayuu yidhi. Taa oo u muuqata in durbaba uu soo baxayo khilaaf xoogan oo dhinacyada Israel iyo sidoo kale Maraykanka kala soo dhexgalay, maadaama Qatar la og yahay in xulufo weyn ay la tahay dowladda wadankaasi Maraykanka. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi, shirkiisii jaraa-ida uu ku qabtay magaalada Dawxa waxa uu shaaca ka qaaday in duqeynta Israel ay ku qaaday magaalada Dawxa ee lagu bartilmaameysanayay aqal ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Xamaasa in lagu wargeliyey 10 daqiiqo iyadoo duqeyntu ay socoto. Waxaana duqeyntaasi ka qayb qaatay in ka badan 10 duyuuradaha dagaalka Israel, kuwaasi oo gantaal ku garaacay dhismo weyn oo ay ku sugnaayeen madax ka tirsan wafdiga Xamaas ee iyagu ku sugan magaalada Dawxa. Waxaana ku jiray madaxa Xamaas iyo sidoo kale Khaalid Mashcal oo iyagu xubin ka ah amaba xubno muhiima ka ah kooxdaasi Xamaasa. Waxay ka arrinsanayeen arrimaha ku saabsan xabad joojinta jiida Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isagu shir jaraa-ida qabtay waxa uu tilmaamay in ay u argudayeen weerarkii laba qof oo Falastiiniyiin ama wiilal Falastiiniyiin ah ay ku qaadeen goob bosteeja oo ku taala magaalada Qudus, ayna ku laayeen koox Yuhuudiyiin ah oo iyagu basaska saarnaa. Waxaana uu shaaca ka qaaday in markaasiba ay ku qasabtay hogaanka Israel in ay qaadaan tallaabo military oo ka dhanaa xubnaha ugu sareeya ee kooxda Xamaas.
Waxa uu sidoo kale shirkiisii jaraa'ida uu ku sheegay in goobta ay duqeeyeen ay tahay goobtii la arkayay ama hadda ka hor lasoo bandhigaba, isaga oo amaba iyaga oo uu tujinayo Ismaaciil Haniya, Allaha u naxariise, markii ay kooxda Xamaas ay qaaday weerarkii Tuufaan Al Aqsa. Waxa uu tilmaamay Netanyahu qolkii ay ku dabaaldegeen ayna ugu dabaaldegeen weerarkii ay Xamaas ay ku qaaday meelo ka mid ah Israa'il in ay ku duqeeyeen hogaankii Xamaasa, balse waa ay ka badbaadeen, maadaama la tilmaamayo inay si aada uga shaqeeyeen sirdoonka Turkiga, Masar iyo sidoo kale Qatar, in iyada oo ay soo dhowdaaday amaba ay soo dhowaatay waqtigii ay Israa'iil ay qorsheynaysay ama diyuuradahooda hawada ay soo galeenba in goobta laga saaray. Sirdoonka Masaarida ayaa waxa ay ku waramayaan in toddobaadyo ka hor ay ku wargeliyeen madaxda Xamaas in ay jirto qorsho ay ka warhayaan oo ku saabsan in Israa'iil ay damacsan tahay in ay bartilmaameysato xubno ka tirsan hogaanka kooxdaasi Xamaasa, lana adkeeyo ammaanka meelaha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale sirdoonka dalka Turkiga ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen inta aysan dhicin duqeyntii ka dhacday shalay magaalada Dawxa ee caasimada dalkaasi Qatar in dowladda Qatar ay ku wargeliyeen in la adkeeyo ammaanka hogaanka kooxda Xamaas ee ku sugan magaalada Dawxa, maadaama ay heleen xog sheegaysa in diyuurado dagaal oo Israa'iil ah ay maleegayaan in ay duqeeyaan xarumaha ugu muhiimsan ay kooxda Xamaas amaba xafiisyada Xamaas ay ku leedahay magaalada Dawxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Wararka waa ay tiro badan yihiin. Sidoo kale warar soo dhacay waxa ay tilmaamayaan in dowladda dalkaasi Qatar durbaba ay ashtika ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha ayaa waxaa la tilmaamayaa in fadhi deg dega ay maanta ay ka yeelan doonaan xadgudubka ay u geystay Israa'iil gudaha dalkaasi Qatar iyo madax banaanideedii. Sidoo kale wararka waxaa intaa ay ku darayaan in ay aad ay uga niyad jabsan tahay Israa'iil markii ay soo baxday in hogaankii Xamaas ay ka badbaadeen weerarkii duqeyn ay la damacsanaayeen inay ku qaarijiyaan. Israa'iil waxa ay tilmaamtay inay si aad ah ay uga naxeen, sidoo kale aysanba sugeynin natiijo wax ku ool ah marka loo eego qaabka weerarka loo qorsheeyey iyo sidoo kale sida ay u badbaadeen wufuuddii Xamaas ee iyagu ku sugnayd magaalada Dawxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Israel qaabka ay ugu xadgudubtay dalkaasi Qatar ma ahayd wax sax ah, iyo sidoo kale khilaafka hadda kala soo dhexgalay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Qaybta hoose ee faalada ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Fadlan haddii aad hadda nagu soo biirtay, weli waxaad la socotaa channelkeeni Xasan Aweys oo aan idinkaga soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo sidoo kale waxyaabaha ku gidaamin oo ay warbaahinta ay ka qorayaan. Isla arrimihii Qatar ayaynu ku guda jirnaaye, shir deg dega ayaa waxa uga soconaya magaalada Dawxa madaxda wadamada Qatar iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka Qatar, waa dalka Imaaraadka Carabta, ayaa goordhow waxa uu ka degay caasimada dalkaasi Qatar ee Dawxa, waxaana uu halkaasi kulan uu kula leeyahay amiirka dalkaasi Qatar, waxaana ay ka arrinsanayaan arrimaha ku saabsan xadgudubka Israa'iil ay u geysatay shacabka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Qatar. Madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horeeyey ee Carbeed ee taga dalkaasi Qatar tan iyo markii Israa'iil ay duqeysay magaalada Dawxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Dowlado badan oo Carbeed iyo kuwo kale oo iyagu ka mid ah kuwa reer galbeedka ayaa si kulul waxa ay u cambaareeyeen tallaabadii dowladda Israa'iil ay ugu istaagtay in ay duqeyn aysan ku wargelinin dowladda wadankaasi Qatar ay ku qaado magaalada Dawxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Waa hagaag daawadayaal, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa oo saaran warbaahinta ugu waaweyn ee caalamka xilligani. Wixii warara ay kasoo kordha dhinacan iyo Bariga Dhexe iyo sidoo kale xiisada xilligani taagan ee Qatar iyo Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka udhexaysaba waan idin soo gudbin doonaa oo muuqaaladani dambe ayaad kala socon doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkeeni, subscribe saar, oo haddii aad nagu cusub tahay dhinacan Facebookna, fadlan soo follow garay si aad u hesho warbixinada ugu waaweynaa ee caalamka. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkeen Xasan Aweys oo idinkaga tegaya nabadgelyo.